Khayr. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa sheekhay daadiyaha barnaamijka, waynu ka qaadnay. Su-aasheeduna waxa ay tahay, sheikho, waan xanuunsanahay, kadibna waxaa lasoo qoray dawooyin hal sano ah. Waxaa dhacday in Ramadaankii uu soo galo. Sidoo kale anigoo dawooyinka qaadanaya ayaa haddana waxaa dhacday in mar kale Ramadaankii kale uu soo galo. Iyadoo taas ay jirta ayaa haddana waxaa dhakhtarkii aan ku laabto uu iisoo qoray 6 bilood oo kale inaan daawooyinkaasi qaato. Marka Ramadaantii kale oo igu soo gashay anigoo 6 bilood mar kale laysoo qoray, ma ii bannaan tahay marka in aan wada qalleeyo labada Ramadaan oo xiriir aan ka dhigo? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Gabadhu haddii Allaha caafiyo, dadka muslimiinta jirana dhammaan Allah caafiyo. Gabadhu hadday xanuunsan tahay ama qofka raggii xanuunsan yahay oo dawo qaadanaya, wuu iska afuri karaa. Kadib haddii Ilaahay caafiyo, awoodu u yeesho, qadaa laga doonaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalu qadaynaya. 60 maalmood ma isku xijisiin karaa? Haa, laakiin qasab maaha, way yar yarayn kartaa. Qofkana waxaa u rifqi badan Ramadaankaa la xiriiriyaa, laakiin qadihiisu in la xiriiriya qasab maaha. Waxaan dhihi lahaa gabadhaasi 10-ka bilood ee sanadka ee Ramadaanka kale ka horeysahay, shantii maalmoodba mar maalin ha soonto. Haddii shantii maalmoodba maalin soonto, bishii 6 beri bay soomaysaa. Hadday 10 bilood waa 60 beri. 10 bilooda min 6 maalmooda, 60-kii beri saasay ku dhammaystiri kartaa, iyadoon jirkeeduna tabar beelin, culays badanna aan dareemin. Haddii maalmaha qaarkood inta israaciso maalmana iska afurtana way samayn kartaa. Laakiin waxaan rabaa inaan iraahdo in la xiriiriya waajib ma aha. Qofkuna 60 maalmood inuu xiriiriyo waxaa laga yaabaa culays iyo adeegna ku noqoto, gaar ahaan qof leh waan xanuunsanayo, dawaan qaadanay. Marka waxaan dhihi lahaa si aynan uga noogin lafteedu ama aynan u tabarbeelin ama dano badan oo qabsan lahaa qofkaan u haynin, shantii maalmoodba, maadaama 60 maalmood ay ka hadlayso, shantii maalmoodba mid ha soonto. 10 bilood 60-kii beri way ka dhammaan. Wabillahi towfiiq.